Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta Faabreeb inaan aas-aaskeeda horta aan ogaay oon dhagax dhignay, laakiin qaybtii badneed oo haweenkana kama siinin profesorka. Aad aan uga xumahay. Annaga haween daan nahay, weli waa haynaa hiddii dhaqankii. Waxaan ku haynaa waxay tahay weli ilmaha waxaan u dirnaa ilmihii ku hurdisiin lahaayeen, hooyadii lagu hurdisiin lahaa waa u hidirnaa. Cunugan markuu yimaado afka waa u saxnaa. Hooyo hooyaday ka fiican tahan waa hooyada ilmaha inay koriso, af Soomaaliga ku hadlo, gurigana looga hadlo, aan la isku darin, maxaa tirahdaa, afkan ajnabiga iyo af kale. Aniga hadda markii u dambeysay qolo Maraykan oo isoo wacdo ay dheheen award aan ku siinaynaa, saddex qofood oo Soomaaliyan shaqo u sameeyey. Waxaan ku aniga af Soomaaliyan ku hadlayaa, shaqada aan qabtana ummad Soomaalida aan u qabtay, ayaga hadhuu ka sheegi karo been inay tahay, run inay tahay. Saddexa laga qabtay Washington, qofaa laga qabtay, laba qofood meel kale laga qabtay. Waxay ku fiicnaa waxay ahayd ilmahaasna dhaqaalay heleen markay Maraykan ay joogaan afkay qaataan. Anigana hooyo Soomaaliya waxaan rabaa inaan dadkaas shaqaalaysiiyo, bal ay arkaan weli inay jiraan qof afkood ku weynaana. Ilaa yowm alhaada safiirka marka uu waxay ahayd gabar turjubaan ay ag taagneyd. Maxaa jira xataa thanks kuma dhawaa, mahadsantan kor waa mahadsanta yiri. Waxaan idiin sheegay waxay tahay afkaaga marka adiga qiimo u yeesho qiimo yeelanaya. Runtiina waxaad ogaateen iskoolaadka iyo wasaaradda, khayr Allah siiyo, wax badanaa hadda isbedelay. Faabreebna taariikh badan ay reebtay, laakiin midda aan rabno waxay tahay waa in hooyooyinka Soomaaliya, gabdho yaryar waxaa soo baxay abwaane ah aa soo baxay, ayagana la sii meel aan ku soo bandhigno oo lagu arko gabdhihii Soomaaliyeed oo isbedelayo. Fanaaniinta fiicneedna waa noo joogaan iyo odayaashii waagi hore Cabdidhuuxi meelay ka joogaan. Marka waxaa idiin sheega waxay tahay ummad waa la haystaa, resource waa haysanaa. Waxaad ogaataan waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed in ayada isku duubanto, afkan ay ogaadaan Itoobiyaanka oo xarfiisaba 100 ah inay bartaan, ay ku gabyaan, ay ku haystaan meel kasta loogu ogyahay. Adiga wasiir markii lagu yimaado maxaa kugu qasbaa inaad nin ajnabi kula hadashid? Maxaad tirahdaa af Ingiriis? Asaa kuu yimid waddankaaga, qofaana la socdo Soomaaliya u shaqeeyo, qofkaasna uu shaqaystaan rabnaa. Warka idinku badan aad u mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.